Ma aha diinka Islaamku diin qofku abtirsiinnimo uu ku haysto. Aabbahay baa ahaan jiray, awowgay baa Islaam ahaa, annagu dad muslimiin aan ahaynin, ma aha. Warkaa ima soconay. Hadduu yidhaahdo anigu wax kale aan wataayoon Ilaahay ugu dhowaanayaa, waa baatil baad ku odhanaysa. Ina addiina cinda Allaahi Islaam. Qof waloo maanta hanti walba haysta iyo mansab walba haysta, hadday noloshiisa ka dhiman tahay diinkii Islaamkii barashadiisii iyo ku dhaqankiisii, oo aanan una xidhiidh toosa la lahayn, mar walba cabasho iyo weylaad iyo murugo iyo dhiille aan hadhayn baa haysta, la'aanna cidhiidhi aanan la arkayn baa haysta. War maxaad raadinaysaa? Caafimaad baan raadinaya. War caafimaadka yaa bixi? Huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqii rabbigooday garanayaan, way gudayaan. Waxay garanayaan kii ummaddan ka saarnaa, way gudanayaan. Waxay garanayaan diinku muxuu ka rabay, way gudanayaan. Haaulaa'i hum alculamaa alrabbaaniyiin. Sheekh hebel u teg, kitaabkaagu ay u tegaya, ku kale ka soo noq, ninbuu ka boqol u tari baa la yidhi, bal halkaana eega. Marka la soo daalaa guriga la keenay, hadda waxaa leeyahy bes bal Qur-aanka uun ku eega baa la leeyahay. Ayu caqiidatin haada? Sawdiga intii kaleba daalayba may haddee dawo male baa la, bal Qur-aanka una lagu akri. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Bidaayat lamri waxay qofku hee fafiruu ila Allah. Laguma diidana asbaabta sharciga inaad qaadato. Yaa yidhi cilmiga diintu waa aakhiro un? Yaa yidhi adduunkana uu ka taliyaa, aakhirana uu ka taliyaa? Kila daaray labadana qofku guul buu ku gaadhaya. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i Muxamed bni Cabdillah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaynu biidni illaahi caza wajal inta waqtiga ka dhiman aynu ka hadli doonaa mowduuca khudbaddeennu maanta ku saabsantahay ah fadliga iyo sharafta uu leeyahay cilmiga diiniga ah, iskii hadday tahay iyo hadday tahay dadka baranaya, ama dulaabulcilmi ha noqoto ama dadka culimada ah ee diinka ummadda u sheegaya, labada midkood, labadaba ha ahaatee. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Ilaahay wuxuu ina siiyey diin aada iyo aada u qiimo badan, diinulislaam. Diinkaasi waajibaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii u saciyo, wakhti uu geliyo inuu barto. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacanii. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku leeyahy, waxaad tidhaahdaa Maxamedow, haadihi sabiili, qul haadihi sabiili. Islaamkan iyo iimaankan waa jidka Ilaahay aniga uu ii soo saaray inaan dadka gaadhsiiyo. Haadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacani. Dadkaan ugu yeedhayaa diinkan, waxaanan ugu yeedhayaa calaa cilmin wa basiira. Basiira waxay culimmadu ku fasireen inay tahay calaa cilmin. Ma aha diinka Islaamku diin qofku abtirsiinnimo uu ku haysto. Aabbahay baa ahaan jiray, awowgay baa Islaam ahaa, annagu dad muslimiin aan ahaynin, ma aha. Warkaa ima soconay. Wa haadihi nicma inaanad jidka jid iyo tarankaaga iyo abtirsiintaada aanad gaalnimo shaqo ku lahayn, haadihi nicma cadiima. Laakiin waajib calayk yaa Cabdallah, anta wa awlaadak, adiga iyo inta aad dhashay iyo inta kugu xeeranba, inaad u sacyido barashada diinkan Islaamku inuu waajib kugu yahay. Waayo diinka wuxuu doonayaa inaad ku camal fashuu doonayaa, inaad dadka gaadhsiisuu doonayaa, inaad diinkii difaacduu doonayaa. Waxaasoo dhan ma suurto galayaan hadduunan qofku marka hore uunan wakhti ku bixin, dhaqaale uuna ku bixin, karti uuna ku bixin siduu diinkani u nashrin lahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha umniyaadkiisa ugu waaweyn ee qof markuu Islaamka uu bandhigayo uu u sheegi jira waxay ahayd.
Ma maanta ma waxaad nooga tegaysaa ood is leedahay min qilatin qaliila, tiro yar weey dadkan, mise waxay hayaan baa kooban oo aanan meel gaadhin? Wallaahi baan ku dhaartee, layabluganna haada alamr maa balaqa leyl wannahaar. Cadeed ka soo cadeeddu ay ka soo baxdo iyo halkay ka dhacday gaadhi doontaa diinkan. Yaa gaadhsiiyey? Rag dhalinyaro ah oo da-doodii iyo cumrigoodii u hibeeyey inay diinka faafiyaan oy gaadhsiiyaan halkaa iyo halkaa, meesha cad ka soo baxday halka soo. Waxay ku tusaysaa inay dhowowday umniyaadkii iyo ididiiladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tashanayay ahayd risaaladan inay noqon doonto risaala khaalida, mid ummadda oo dhan gaadha ilaa qiyaami saaca inta laga gaadhayana adduunyada korkeeda iyadoo ka taliso oo aanan la ogolayn qof kale maanta hadduu yidhaahdo anigu wax kale aan wataayo oon Ilaahay ugu dhowaanaya, waa baatil baad ku odhanaysaa. Ina addiina cinda Allahi islaam, ina addiina cinda Allaahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Idan walaalayaal, diinkan in la barto sharaf weyn baa lagu gaadhaa. Inay noqonno xamalatu shariica wa ducaata alislaam inaynu noqonno, sharaf weyn baad ku gaadhaysaa fi dunya waalaakhira. Dadka waad kaga sarraynaysaa haddaad diinka barato oo aad noqoto qof caalima oo rabbaaniya. Ma aha, waxaa jira ku diinka bartay laakiin u baranayo litashkiik, si uu dadka khadka uga saaro uu ku rogo. Maantana maxaa ka fara badan kuwaas? Kuwo badan oo dadka u sheeganaya inay yihiin dad wanaagsan, laakiin maca alasaf aqraad kaley ka leeyihiin barashadan diinkan, inay dadka ku dabarogaan nusuusta shareecada, inay dadka mahaalig iyo weylaad haleesiiyaan. Idan haddaad diinka baratid ood ku baratid calaa nahji lmustafaa sala allahu calayhi wasalam oo dadka gaadhsiisid oo fikirkaaga iyo hantidaada aad dadka ku bixisid, risaaladan inay dadka gaadho, iyadaa manbacu sacaada. Qof waloo maanta hanti walba haysta iyo mansab walba haysta, hadday noloshiisa ka dhiman tahay diinkii islaamkii barashadiisii iyo ku dhaqankiisii oo aanan una xidhiidh toosa la lahayn, mar walba cabasho iyo weylaad iyo murugo iyo dhiille aan hadhayn baa haysta, la'anna cidhiidhi aanan la arkayn baa haysta. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u yeelayaa fi dunya waalaakhira aladiina aamanuu billaah. Iimaan keliya kumay joogsan, waaladiina uutuu lcilma darajaat. Jamacuu bayna aliimaan waalcilmi alsharci, lanna qawaacidda muqararka ah cinda ahli sunnati waljamaca maxaa ka mid ah? Iimaanku meel uun ma joogo. Aliimaan yasdaad wa yanqus. Iimaanku mar waa siyaadaa, marna waa nuqsaamaa. Kolba intaad saaci ila alkhayr aada noqoto, saaci ila aldacwa, saaci ilaa miidaani alkhayraat, iimaanuka yasdaad yaa cabdallah. Iimaankaagu waa siyaadaya kolba intaad safka hore xariis ku noqoto, kolba intaad musxafka qur'aanka ah la noolaashihiisa aad saaxiib la noqoto, kolba inta aad dadka muxtaajiintaee baahan aad gacantaada wax uga geyso, maya haddaanad hayn siday wax ku heli lahaan aad u saacido, kolba intaad sharka la dagaalamaysid, iimaanuka yasdaad. Meesha ugu horreeya iimaanka siyaadadiisa laga helaana waxa weeye qofkan inuu garanayo diinkii, inuu wax ka garanayo, waxa uu ku siyaadana inaad garanaysid, Waxa uu iimaankaa ku nuqsaamanaya inaad garanaysid, soo maad garan? Saa darteed aayaddaas Qur-aanka Ilaahay uu leeyahy, war dadka iimaanka iyo cilmiga laga helay Ilaahay kor buu u qaadaa oo magacoogaa maalmahay adduunyada joogaan sharaf bay ku noolaadaan, sumcad wanaagsan bay ku noolaadaan, jaahoogaa nuura, cidday shafaaco u doonaan baa laga aqbalaa, ummaddaa ixtiraamta. Maxaa lagu ixtiraamayaa? Li'annahum dadkani waxay garanayaan xaqullaahi bay barteen, kadibna xaqii aadamaha uu ku lahaana way barteen, labadii xuquuqoodba way barteen. Soomaad garan? Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu aayaddaa markuu fasirayay wuxuu yidhi: alculamaa fowqa almu'miniin mi'ata daraja. Culimmadu man hum? Alculamaa alrabbaaniyiin weeye. Waa culimmada rabbi yaqaanka ee suhdiga leh, ee xalaal miiradka leh, ee si dhaba u gudanaya waajibaadka ka saaran tujaaha rabbihim wa tujaaha diinihim wa tujaaha ummatihim. Xaqii rabbigooday garanayaan, way gudayaan. Waxay garanayaan kii ummaddan ka saarnaa, way gudanayaan. Waxay garanayaan diinku muxuu ka rabay, way gudanayaan. Haaulaa'i hum alculamaa alrabbaaniyiin. Ma aha mid magac wata, kama hadlayn. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, mu'miniinta waxay dheer yihiin buu yidhi mi'ata daraja, wamaa bayna darajatayni mi'atu caam. Darajo walbana 100 sanaa loo soconaya, lianna waxay jamciyeen aliimaan billaah iyo cilmigii diiniga ahaay oo ah gabbaadkii ilaalinaya iimaankaaga. Sideebaad iimaankaaga uga warhayn kartaa? Ma siyaaday, ma nuqsaamay? Waa xasba inta aad aqoon u leedahay cilmigii sharcigii. Markuu nuqsaamana waad isqabanaysaa, tuxaasib nafsak. Markuu dallacana waad ka sii kordhinaysaa, wa anta tashkur rabbak, Ilaahay baanad u mahadnaqaysaa, alladii wafaqak, ku waafajiyey. Waxaa ka mida fadliga dadka cilmiga diiniga bartaa, Ilaahay wuxuu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqda dadka culimada ah, oo cidda kale kama baqata miya? Maya, way ka baqdaan, laakiin waxay culimmadu yidhahdeen cabsi dhammaystiran. Faman kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Mar walood cilmigii diinigii barato, ood Qur-aankii barato, oo tafsiirkiisii baratid, oo axaadiistii nebiga aad baratid calayhi salaatu wasalaam, iyo culuumtii labadaa u adeegayay ku gaadhsiinaya inaad fahan saxa ka qaadato, mar walood baratid waxaa kuu siyaadaysa cabsida Ilaahay iyo cadamadiisa, iyo mar walba muraaqabatu taama, alixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak, aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi asaajidiin. Mahmaa saada cilmuk, mar walba cilmigaagu siyaado maca alcamal, adigana waxaa kuu siyaadaya Alla ka cabsiga kuu siyaadaya. Alcalaamatu Ibnu Qayim raximah llahu tacaala baa wuxuu ka warramay dadka cilmiga diiniga barta inay yihiin dadka ugu sharafta badan buu ka warramay. Haddaa adigu sharafta u haysatid adduunyo yar oo kooban oo maalmo dhammaanaysa, haddaa adigu u haysatid sharafta xil yaroo lagu magacaabo, maalma lagu ilaalinayo, kadibna ka tegaysa, waxaa oo dhan ma aha sharafta xaqiiqigii. Wuxuu yidhi Alcalaamatu Ibnu Qayim, dadka culimada ah ee diinka barta Ilaahay wuxuu ka markhaati dhigtay buu yihi meel markhaati la dhigto meeshii ugu sharafta badnayd, oo maxaya? Waxdaaniyat ullahi subxaana wa tacaala. Shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay muxuu markhaati kacay? Inuu yahay laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Adduunyadan Alle xaq lagu caabudo isaga u weeye. Kulla macbuudaat oo soo hadhay oo qofku uu u saciyo baatil weeye. Ilaah aladii khalaqa asamaawaat waalaraadiin, aladii khalaqanaa wa awjadanaa, huwa alwaxiid almustaxiq lilcibaada faqat. Arrintu inay sidaa tahay Allah naftiisa uga markhaati kacay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu.
Ayaa kaloo arrintaa ka markhaati kacay. Waalmalaa'ika waa qoladii labaad. Qolada saddexaad waa ay wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiiz. Cidda labaad ee waxdaaniyatullaahi ku baaqda ee Ilaahay xaqiisa ka sheegta, hadday tahay fi duruus waalmasaajid waalmanaabir, ee mar walba u taagan wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada, ee mar walba u taagan fi alrakhaa'i waashidda, xaalad walba hee Ilaahay in xaqiisa la ilaaliyo. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Waxaad arkaysaa qaraa'ibta maanta joogta, qof baa xanuunsanaya, caafimaadkana Allah keena oo bixiya, xanuunkana Allah keena. Qofku wuxuu isku daweynaya waa wax xadidan. Asbaabaha uu qaadanaya waxay noqonaysaa un ama asbaab tajriibiya oo hadda asbaabaha dunyowga macruufa la daraaseeya, ama asbaab sharciya. Qofkii uu daalaya, halkaa buu tegayaa. Maa Sheekh hebel u teg, kitaabkaagu aya u tegaya, ku kale ka soo noq, nin buu ka boqol u tari baa la yidhi, bal halkaana eega. Marka la soo daalaa guriga la keenay, hadda waxaa leeyahy bes bal Qur-aanka uun ku eega baa la leeyahay. Ayu caqiidatin haada? Sawdiga intii kaleba daalayba may haddee dawo male baa la, bal Qur-aanka una lagu akhriyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Bidaayat lamri waxay qofku hee fafiruu ila Allah. Laguma diidana asbaabta sharciga inaad qaadato, laakiin waa maanta waaqicaanu joogo intaasoo meeluu qofku raadinaya. War maxaad raadinaysaa? Caafimaad baan raadinaya. War caafimaadka yaa bixi? Huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka cilmiga diiniga barta Ilaahay adduunyada dushoodu kor u qaada, xataa yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ibnu Absa waa mawle iyo addoon ka mida kuwii magaalada Madiina deganaa. Naafic ibnu Cabdixaaris baa Cumar ibnu Khadaab buu la kulmay oo magaalada Madiine ka soo baxay. War magaaladii Madiine een kaaga imid yaad kaga timid? Debi mawlaa Ibnu Absaan kaga imid debi. Waa madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, manbacu lwaxyi waaddiin. Markaasaa Cumar wuxuu uhi, war maa waxaad kaga timid mawlaa min mawaaliina? Markaa buuri, yaa amiira almu'miniin, inahu xaafidu alqur'aan wa caalimun bilfaraa'id. Waa dad Qur-aankana waa xifdisan yahay, dhaxalkana uu yaqaanaa, maxaa ka dhiman buu yidhi ninkaas? Waxba kama dhiman, isagaa ugu mudan buu yidhi magaalada Madiina inuu hogaamiyo, waa magaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu akhriyay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka iimaan baa kor u qaada, diin baa kor u qaada, nasab iyo abtirsiima waxa ma tirsado. Waataa Boorame dee maanta aad arkaysaan waddooyinkeedii iyo maaragtay halka aynu marayno soomada intaynu reernimo, qabiil, annagaa reer hebela, magaaladii keliya ee adigu u nasab sheeganaysay baa ayda iyo xoolaha isla daaqaya oo meel ku wada cunaya. Soo maad garan? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma dara. War qofka haddii lagu tixgelinayo, war qofkani horta muxuu qaban karaa? War qofkani diin ma leeyahoo dadnimo ma leeyahayoo wixiisa iyo waxa ummadda ma kala garan karaa? Hadduu miqyaasku taahaan lahaa, war Bilaal oo nin xabashiya ah oo madow baa Kacbada dusheedii ka eedaama. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagaa u idmay. Raggii odayaasha ahaa ee Qurayshta ahaa ee Maka ka telinayey ee Nebigu cafiyey ayaa halkan ooya, waxay leeyihiin, ma maantuu addoonkaasi noo eedaamaya? Bilaal Alxabashi rafaca Allahu dikrahu. Ma sabab? Aliimaan billahi subxaana wa tacala. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, hadday cibradu noqoto annagaa reer hebela, adduunna waxba laguma gaadho, aakhiro waxba laguma gaadho, reer hebel baa oo halkaa qabyaaladi kama shaqayso. Adduunyada korkeedii reer hebeshiina waa lagu khasaaray, waxba kama jiraan. Imisaa reer hebeloo kii ugu dhowaa gaajoonaya, Ba reer hebel baa meel loogu dhiibay, maba ogaba waxaan loo dhiibayba, isagaa isla qumanba. Ummadda uu hagaa, diinku uu hagaa. Yaa yidhi cilmiga diintu waa aakhiro un? Yaa yidhi adduunkana uu ka taliyaa, aakhirana uu ka taliyaa? Kila daaray labadana qofku guul buu ku gaadhaya. Bal adiga oo dhintay oo aakhiro tegey oo magacaagu dhammaaday baa magacaagu baaqi buu noqonayaa bisababi waxaad ummadda u qadinteed bartay. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam, saddex unbaa hadhay, acmaashiisii oo dhan way gooday. Sadaqa jaariya, masaajid baa loo dhisay, markis qur-aan baa loo dhisay, meel dadka xanuunsanaya, dadka dhimirka ah ayuu loo saaciday, sadaqaa loogu waxyooday, agoon baa meel dadka agoomaha lagu xanaaneeyo. Sadaqa jaariya way fara badan tahay. Ama maya, wuxuu ka tegay ow cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco dadka bar, walow xataa cilmi dunyawiyaba ha noqdo. Hadday dadku si saxa uga faa'iidaystaan oo ay ku kaaftoomaan oo ummadaha kale ay kaga horreeyaan oo ay kaga kaaftoomaan kuwo bilaa diin oo iyagu mabaadi aan haysan inay iyagu dhulkooga dhistaan, xataa uu soo galayaa bay culimmadu yidhaha. Iyo aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan tarbiyadaysay oo markuu tukadaba gacanta kor soo qaado yidhahdo: "Allaahuma kfir abii", Ilaahu aabbahay u naxariiso. War walaalayaal, waxaynu u baahannahay, war cilmigaa diiniga ah waa cilmiga ina dhisaya ee dhaqankeena dhisaya ee akhlaaqadeena dhisaya ee horumarkeena dhisaya ee ummadda midayn kara. Maadi baa ummad midayni? Waa cilmi hunguriyo, waxba midayn karo. Ummaddan haddii la doonayo inay midowdo, inay waxqabad dhaba la timaado oo ay takoorkan iyo annagaa reer hebel iyo waxan ay ka saarto. Inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum. Haddii la rabo inay ummaddani wax wada dhisato oy wax wada qabsato oy tacaayush silmiya, war ummaduhu halkay marayaan maanta? Kuwii bilaa xuduuduhu u dhexeeyaan baa xuduudihii laysku furaya. Hadda mabaadi ma wadaagaan. Innaguna innagii baa issii kala qaybinin, annaga halkaa noo soo dhaafin, annaguna halkaa baan dayn halkaa. Haddana waxaan rabnaa inaan noqono ummad adduunyadu taqaano. Sidaa kuma noqonayna de. Waxaa oo dhan midnimo dhaba waxa keeni karta ummaddani inay daraasayso. Bal taariikhda u fiirsada, Nebi Maxamed halkuu risaalada ka soo bilaabo iyo ummadda uu dhisay ilaa yowmina haada bay dadka mustashriqiinta ah ee xataa diinka islaamka aan aaminsanayn baa waxay leeyihiin adduunyadan wuxuu ahaa Muxamed. Iyagu dee nebi uma aaminsana, laakiin markay wax akhriyeen ay daraaseeyeen bay dee wixii ay daraaseeyeen bay dee been ka sheegi kari laayihiin. Markaabay waxay leeyihiin: Muxamed huwa qaa'idu alacdam aladii mara fi taariikh. Muxamed waa hogaamiyihii dhab ahaa ee adduunyada soo maray bay ku leeyihin. Keliya iyagu maxay daraaseeyeen? Siduu ummadda ula dhaqmayey. Way yaabeen de, way qarin kari waayeen. Innaguna kii baanu haynaa, sala allahu calayhi wasalam taanu haynaa. Haddana tacaaliimteeni maalinba maalinta ka dambayso dib u dhac, faqooq, waxaanan loo baranoo dhaqan aan waxayn baa maalinba soo kordhay. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca abi bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin wajcal hada albalada aaminan mudma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Wsali allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.